Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo Xul iyo Xaqiiqo. Qaybtan waxaynu daaha kaga qaadaynaa, haddii Alla idmo, dowladda Jabaan oo weerar looma fadhi ah ku qaaday madaxweyne Putin iyo muxuu yahay dhulka ay kala haysteen boqolaalka sano ee Jabaan hadda soo doonatay. Taariikhdu waa 14-kii Maaj 2022. Ducaqabayaal, mar kale soo dhowaada. Saameynta colaadda Ukraine ayaa ah mid weli kusii fidaysa qaaradaha kala duwan ee caalamka. Haddaynu eegno isku dhacyada ka socda qaaradda Aasiya, dowladda Jabaan ayaa toddobaadkan hortiisii ku soo biirtay wadamada cunaqabataynta saaray dowladda madaxweyne Vladimir Putin. Waxaase hadalhayn weyn dhalisay war murtiyeed ay soo saartay dowladda Jabaan saacadihii lasoo dhaafay oo ku saabsanaa gasiiradaha Kurilka, oo ah gasiirado muddo dheer ay isku hayeen dowladaha Tokyo iyo Moscow. Gasiiradan ayaa dalka Ruushka looga yaqaanaa Koonfurta Kurilska, halka Jabaan looga yaqaano gobollada waqooyi. Ismaandhaafkan ayaa ah sababta labada dal u kala saxeexan heshiis nabadeed kadib dagaalkii labaad ee dunida 1945-kii. Dhulkan ayaa lagu sheegaa inuu yahay mid qani ku ah kalluumaysiga iyo shidaal ku jira dhulbadeedka ku hareereysan. Ruushka ayaa 2019-kii sheegay in ay qorsheynayaan maalgelin lagu kaabayo kaabayaasha dhaqaale ee gasiiradahan. Sidoo kale, dhoolatus military ayaa dowladda Moscow ku rakibtay gantaalada difaaca cirka. Ciidamada Ruushka ayaa bishii Diseembar ee 2021-kii ku sameeyey dhoolatus ballaadhan gasiiradahan. Wakhtigaas waxaa ciidamada Ruushku ay sheegeen in ay gujis Maraykanku leeyahay uu ku soo xadgudbay biyaha gasiiradahan. Waxay ay ka kooban yihiin gasiiradaha Kuralku lix kala yaryar, waxaana boqolaal sannadood ay isku hayeen Jabaan iyo Moscow. 2018-kii dowladda Jabaan ayaa sheegtay inay Moscow u aqoonsanayso gobolka Karamiya ee Ruushku ka goostay Ukraine, taas oo xilliyadaas loo turjumay in uu yahay isfahan ku saabsan gasiiradahan oo markaa Tokyo ka rajeynayso in loogu abaalgudo oo iyagana loo aqoonsado. Arrintaas ayaa gebi ahaanba hadda ah mid meesha ka sii baxaysa wakhti xaadirkan, iyadoo Jabaan ka faa'iidaysanaysa colaadda Ukraine oo dowladda Ruushku ciidan iyo dhaqaale ahaanba ku mashquuleen ayaa keentay in dowladda Jabaan sheegto in ay xaq u leeyihiin inay gobolladan awood kula soo noqdaan. Ruushka ayaa isagu baaq soo saaray ah in Jabaan ka qoomameyn doonto haddii ay isku daydo in ay farageliso dhulka Ruushka. Waxa aan weli caddeen in Jabaan ay iyadu hindisay in ay dhulkan hadda ka hadasho iyo in ay jiraan arrimo dowladaha NATO iyo reer galbeedku dabada ka riixayaan oo lagu jahwareerinayo laguna mashquulinayo dowladda Moscow. Dhacdooyinkan lagaga faa'iidaysanayo Ruushka ayaa soo badanaya wakhtiga ay socoto colaadda Ukraine, firsadahaas oo dhinacyo badan leh sida dhaqaalaha iyo ta siyaasaddaba, waana ta keenaysa rajada ugu weyn ee dowladda Ukraine qabto in madaxweyne Putin ku soo dhowaado miiska wadahadallada.